Hadalku iga lumayaa.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen 38 arday oo ka dhammaystay dawaarinta dugsiga barashada xirfadaha kala duwan ee Khadiija Binti Khuwaylid ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay gacanta ku hayso hay-adda khayriga ee Alraxma. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka iyo Biyaha Somaliland, agaasimaha Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ulajeedka munaasabadani Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma.
Waa jimciyad ka bilaabatay Kaaryoone ilaa jimciyad noqotay dalka ka aasaasantay, meel kale aan waxba uga imanin. Marka kolley barnaamijkan waxaanu bilownay Miskiinka Kaa. Markaanu bilownay barnaamijkan, waxaanu dadka gacantu lagama quudin karee, waxbarasho dadkaan siin. Waayo waxaan garanayaa 500 oo qoys baanu raashin siinaynay bil walba. Marka waxaan 500 oo qoys ma kusii jiri karaan sidaa? Maya bay noqotay. Waxay noqotay aynu dadkan markis u samayno, markiskaas aynu kaga saarno ummadda si ay gacantooda, waayo kalluun lama siiyee, sida loo kalluumaystaa la baraa, aan barno. Alxamdulilah, waanu ku najaxnay. Maanta waa taa halkaa maraysaa 25 difcadood ay ka takhriijeen. 6dii biloodba waxaa ka baxaa 40 dumara ayaa ka baxa. Waa lagu guulaystay. Waxaan leenahay Jimciyat Raxma wax laga barto. Waxaan leeyahay waxbarashada marka la bilaabo in unbaa guul gaadha, inta kalena way ku hadhaa. Intana waa intii guusha gaadhay. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 jazaakum.
Macalimada ardaydani iyo qaar ka mid a ardaydii xirfadan dhammaystay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kolley sidaa la sheegay, arday badan baa ka soo qalinjabisay, in badanna wuu soo fac weynaayo, wuu soo jiray waxbarashadan dadbani. Run ahaan iminka dadkii bartay meesha ka soo baxay, dadkii ay sii bareen ayaaba iska shaqaysta. Waana kolley farsamada gacanta waxa weeyaan shay iska midhaheedu iska dhow yahay. Way mahadsan yihiin dhammaan ciddii ka qayb qaadatayba.
Aad baan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo xirfadda farsamada gacanta ee dawaarka. Waxaan soo waday muddo 6 bilooda. Wala inaad hawsha u dhabar adeegto bay ku wanaagsan tahay. Marka in badan baan usoo samray oo ku faraxsanay inaan maantana ku qalin jabiyo oon weliba dawaarka ku guuleystay. Aad iyo aadna waxaan ku mahad celinaa macalimadeeda Sahra oo waqti badanna gelisay saan arday fiican oo wax toli kara aan u noqono. Aad iyo aad baad mahadsan tahay macalimadeeda.
Dhalinyarada kale ee dhigaaga ah maxaad u soo jeedin lahayd tala ahaan?
Waxaan kula talinayaa inay xirfadda bartaan, waayo way ku shaqaysanayaan, naftooda ku anfacay, faamilkooda ku anfacayaan, iyaguna waa shaqo abuuray samaysanayaan, ay ganacsi ka helayaan. Marka waxaan kula talin lahaa inay bartaan xirfadda farsamada gacanta, weliba dawaarka iyo farsamo gacan oo kastaba wax kastay tahayba.
Waxaan ku faraxsan inaan noqdo ardaydii ka qalin jebinaya maanta halkan goobtan aadka u qiimaha badan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku guulaysatay?
Waxaa ka mid ah agabkii uu qofku ku toli lahaa maryaha, sida dawaarkii iyo wax sax.
Ma ku howlgelaysaa iminka laga bilaabo?
Insha Allah, haddii waqtigu saamaxo.
Maxaa tale aad u soo jeedin lahayd dhalinyarta kula midka ah ee facaaga?
Inay dee iyagoo hawlahooga kalena wadanayaan ay wixii xirfaday naftooda ku horumarin karaan ay sameeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka iyo Biyaha Somaliland, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, iyo agaasimaha Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa hambalyeeyey haweenka dhammaystay xirfadda dawaarinta.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam aada iyo aada wuxuu u dhiirigeliyey inaanu qofku bulshadiisa dulsaar ku noqon ee uu noqdo qof allahumse naftiisa iyo ehelkiisaba ku filan. Si ay taasi u dhacdana, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhiirigeliyey inuu qofku waxuu cuno waxa ugu khayr badan uu yahay wuxuu gacantiisa kula soo baxo, in aqoon lagu baro, berri ka maalin ehelkaaga iyo dadkaaga aada allaahuma salli calaa Maxamed ku anfici karto, oo wax aad iyo aada u qiimo badan.
Xirfaddu waa adiga arkay iminka bulshadeenna oo qofka xirfad yaqaanaa wuxuu doonayaba ha noqday, alla muu noqdo sida kabaha loo talo, habeen qadi maayo. Wax allaale iyo waxa kale ee aad arkaysaan jaamacaadka dalkeenna ka soo baxa, waxaa laga yaabaa labaataneeyo kun wax ku dhow inay Somaliland ka soo baxaan sanadkii jaamacado. Waxa ka shaqo tagaa waa wax kooban, laakiin qofku hadduu xirfad barto, maalinka ku xiga maalinkaaba waa shaqo tegaya. Baahi badan buu dalku u qabaa inuu qofku xirfad barto. Marka wax aada iyo aada u qiimo badan baad barateen. Waxaa loo baahan yahay de waxa aad barateen inaad naftiinna iyo ehelkiinaba ku anfacdaan. Sidoo kale aada ugu soo ducaysaan Jamciyat Raxma, Sheekh Cabdalla khayr Allah siiyo. Sidaa la sheegayay dee 2006dii ilaa imika waa dufcaddii 25aad ee baxda. Hawshaas waa hawl culus oo muasasaadka dee tacliimiga wax lagu baranayo, ta xirfaddu waa ka sii xag dheerta, shaqo badan, hawl badan, wax badan baa ka soo gaadha. Markaa sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Wasaarad ahaan, wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, waxaanu la shaqaynaa Arraxma Charity, wada shaqayn dhow baanu leenahay. Waxyaabahaanu ka wada shaqaynana waxaa ka mid ah dadka IDPska ah ama qaxootiyada ee ku nool dalka, qaabkii aan uga wada shaqayn lahayn ee skill-kooda iyo xirfadooda loo dhisi lahaa, sidii aan u gaadhsiin lahayn mucaawimooyinka soo gaadha Arraxma. Waxyaabahaan iminka aada u xiiseynayno ama qorshayaasha noogu jira waxaa ka mid ah dadkan IDPsyada ee magaalada degan in xirfadooda aqooneed kor loo qaado. Arrintaa Arraxma waanu ka wada shaqayn doonaa, waanu ka tashan doonaa iyo dadka kale ee howlaha nagala shaqaynaya. Waxaynu u baahan nahay un inaynu dhisno dadka xirfadooda si ay hadhow u noqdaan wax dadka anfaca, naftooda anfaca iyo dalka anfaca.
Maanta waxaan leeyahay horta adduunyada nin walba dee waxa uu qabsado ee khayra unbaa raaca. Khayr badan baad shaqaysatay, aad ku howlan tahayna, Ilaahayna ha kaa aqbalo, Ilaahayna ha ku fududeeyo dadaalka aad ugu jirtid ummaddaada inaad wax la qabatid oo wax ku soo kordhisid oo ay waxay bartaan. Yacni qof walba waxaad isku hawshay ee habeen iyo maalin dhexdaada ugu jirtaa waxa weeyaan dadkaaga sidii aad wax ugu celin lahayd. Dadkaada wax baraysana Ilaahay ku intifaacsadaa ee ka faa'iidaysta Ilaahay ha ka dhigo, waana ajri jaariyan oo kaa wax bartay iyo ka kalu wax sii baraba ajri baad ku leedahay. Dadkaa halkaa bartay ee ardayda ah waa dafcaddii dee 25aad inta ku qoran. Marka lagu dhifto dee inta door walba ka baxaysa oo matalan 40-kaa halka fadhiyo kale haddii lagu dhifto, waa tiro aada u badan. Waana adduunyada waxa ugu muhiimsan. Waxa kale marmar baa laga tegaa ama waxaa dooniba noqotay oo farsamada gacanta. Farsamada gacantu waa meesha aan ku liidanay, dadkeenu weli ka dhiman, waana meesha ay xukuumaddan cusubi doonayso inay hadduu Ilaahay ka dhigo ay dhiirigeliso. Waxaa la rabaa qorshaha ku jira hadduu Ilaahay ka dhigo inay farsamo gacan oo iskuul laga dhiso weyn, lixda gobolba laga dhiso ayuu qorshaha ku jira hadduu Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda sidii loo bilaabi lahaa.
Ugu dambayn, hay-adda Alraxma ayaa agab iyo qalabka lagaga shaqeeyo xirfadda dawaarinta guddoonsiiyey haweenkii dugsiga Khadiija Bintu Khuwaylid ee waxbarashadani dhammaystay. Ardayda ayaa iyaguna sidoo kale macalimadoodii guddoonsiiyey abaalmarino. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.